Dhiibidayna mana idinka u dhiibidana haddaad maqantiin oo idin matali lahaa, hadda waa joogtiin oo hadda garkeena qabatiin.
Sida waa ebay.
Bismi illaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ciyaarta meesha isugu timi oo kala maqnay. Axmed Xayga, waa lagaa guddoomay, waa lagaa qaaday, waa lagaa qabtay adoo maqan oo xaggooda ku jirana waa isu sheegnay. Adigu laakiin gogasha iguma aadan yeerin, laakiin markaan fadhiisanay kabacdi ayaan waxaan niri nimanka gabadha doonaya waa Abgaal. Markiina la yiri ayaan niri annaga wakiilka ah, wiilkiina noo keena, gabadhana aan warsanay. Marka warsi is hortaa aanaan rabay inaan warsado, laakiin haddana niman culumana igama wanaagsana, laakiin la igaga yaqaan da'na aan ka simanahay iyo dhalasho ayaa nala jooga. Ma iga wanaagsana, laakiin waa la iigaga yaqaan. Marka waxa weeyaan inaan ku wareejiyaan rabaa maxaa Cabdi Sheekh Cabdi uu gabadhaas doono. Qolada laga doonayana waa la sheegay, waa Hawiye Xawaadle. Marka gabadha doonaysa waxaa la yidhaahdo Maxamed Garaad.
Waa la helaabeen.
Macallimo oo madaxiiga agtaada keen garis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, waa mahadsantihiin waqtiga aad soo hurteen iyo mataqaanaa sida aad uga soo qayb gasheen. Waxaan insha Allahu hawsha leey dhiibay ee ah wiilkan adeerka aan u ahay iyo gabadha aan adeer u ahay intaba. Waxaan rabnaa inaan Hawiye ugaaska hor joogo daliil nahay in Hawiye weyne, gaar ahaan Xawaadle, ugaaska corodkii Hawiyo jooga. Waxaan idinka codsanayaa in nala siiyo gabadha la yidhaahdo Ifraax Maxamed Garaad. Ayaan gogasha idinkugu soo galnay inaana siisaan. Wiilkana waa Xasan aan u rabno, Xasan Cumar Maxamuud aan u rabnaa. Baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inaana siisaan waan rajeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala inuu hadal u sugnaatay, nabadgelyo naxariis nabigeena sugan salawaatullahi dushiisa ahaatee. Kuli maanta waxaa meesha isugu imaanay inaan reer dhisno. Wax ka qayr badan ee ummad isugu imaan lahayd ma jirto. Anigoo ku hadlaya afka beesha gabadha laga soo doontay ama dhaqanka beesha gabadha laga soo doontay, waxaan rabaa inaan idmo gabadhii oo aan gabadhii sidii la iga soo doonay ee sharafta leh aan ku siiyo walaalaha qiimaha badan ama talweynaha gabadha iga soo doonay. Waana idin siiyey insha Allahu tacaala. Waan bixiyey gabadhaas Ifraax Maxamed Garaad, waan bixiyey hadduu Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadla magaca corodka si la iisoo Hawiye ee si maarta la iisoo dhiibay, maadaama walaalahayn yar ay soo doorteen, walaalkii adeerkiina u bixiyey, anoo magaca qaadaan uga bixiyey gabadhaas Ifraax. Ninka la yidhaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin aad iyo aad, waana wixii aan doonaynay. Qofaana waxaa la yidhi haddaad wax la bixiyo, qofka dadka ugu deeqsisan waa qofkii dad nool bixiya. Deeqsinimadiinana waxa weeyaan waa ka mahad celinaynaa. Reerkaas la dhisanana waa noo wada dhisan yahay. Insha Allahu waxaan idinka codsanaynaa oo aad noogu dartaan meherkii, inaad noogu dartaan oo aad meeshaas noogu gabagabaysaan. Aad iyo aad baan u codsanaynaa. Maadaama bixintii idinka helnana, inaad noogu dartiinna waan rajaynaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Marka sidaas insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum mar kale, waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rabnaa inaan salaaxin haddii Ilaahay waafajiyey reerka nooga codsadeen inaan gabadhii meherkiina maanta aan ka dhigno.
Insha Allah waana idin asigana waxaana culamadaana ku wareejinayna haddii Ilaahay Allah.
Halas gaabiyo, halas gaabiyo, halas gaabiyo. Ani carabi wariyaan, ani adigu wariyaan, wariya ma fadhiisto.
Awal horta akhyaarta inaan ogeysiiyo oo ninkaan odaga wuxuu la hadsiiyey gabadha aabaheed, sidaasaa walaayada loogu wareejiyey. Wakiilaan buu ahay Maxamed Garaad Nuur Maxamed Cabdullaahi soo naqaanaa, yarkaana Xasan Maxamed Xasan. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqti gaaban hadalkiisa gaabanaa layidhi, akhyaartan wixii la isdhihi rabay waa la dhiibay. Sida wanaagsan ee diinta islaamka waafaqsan ee qaraabada ay gabadha iyo wiilka isugu guuriyeenay isu dhaafsadeen, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahay yaa iskala leenahay nicmadaasna waafajiyey, anugana shukri ayaa noogala baahan yahay. Tan lamaad, waxaad wada ogtahay dad muslim haddaan nahay, nicamta Ilaahayna siiyo inaan ugu shukri naqnaa naga rabay kamid tahay. Caaisha xadiis saxiixay weliis waxay ku lahaaday nikaaxu islaamka ka hor afar qaybaa laga jiray. Midka naga khuseeyo oo shareecadana ay sugtay nikaaxu naasulyoomay tiri, dadka qaabkii maanta isu nikaaxsadaan. Ninka gabadha la soo heshiiyo, calmadow raboodo, qaraabadeeru ka doonaha, waa la siihaa, waa loo mehriyaa. Waa sidii diinteena islaamka sugtay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Nikaaxu saad arkaysiin wax sahlan maahan, waa sunno ambiyada laga soo gaaray, waa xiriir shareecada inoo samayso ragga iyo dumarka ay ku xiriiraan oo islaamka ku wada xiriiro. Ilaahayna uuna amray in gabdhaha la bixiyo, raggana ay gabdhaha guursadaan hadday markaas ay waxay maharkiisaaga dhiibaan, nafaqada ay heli karaan. Ilaahay waa ankixul ayaam. Marka inaad ka jawaabto ay lamid tahay markaad guur dhigahaysid. Waxyaabaha masaalixda noogu sugan hadda waaqic ahaanan u aragnayo, nasligii oo la ilaaliyo, nasabkii oo la ilaaliyo, sodogii oo la ilaaliyo, qaraabadii oo la ilaaliyo, ummaddii oo jirto, diintii oo jirto, cirdigii oo jiro, sharaftii oo jirto, zinadii iyo fawaaxishtii oo waxau ahaay looga dheeraado, howlahaasoo dhan baa ku sugan. Hadal idinku badi maayo, dadka wada culamo waaye. Caqadkaan wada gelaynaa. Kaliya waxaan ku darayaa dardaaranka fadliga uu leeyahay aad baa looga hadlaa, laakiin waxaa rabaa guryaha mugala dhisaya nafta ka hor in taqwada Ilaahay lagu dhiso, Alla ka cabsiga lagu dhiso, watacaawanu cala albiri lagu dhiso. Waxyaabaha munkarka oo amba arooska la soo geliyahay amba meelaha qaar ka dhacaayo in aan aad isaga yarayn, ayaga aan ka fogaanaba, aan ka fogaano. Sidaasaan rabaa, aan iska yarayno maan aan ka fogaano. Guriga markii lagu dhiso Alla ka cabsi, Ilaahay markaas kuu kaalmeeya, irsaaqadaa waasac naqa hayso. Raggu halkii hadda aroosayay, halkii hore ugu joogtay, dardaaranka Ilaahay markasta in la isxasuusiyo waa loo baahan yahay. Wacaashiruhunna bilmacruuf, inaan wanaagkooda dhaqanno. Akhyaarta ee adeeryaalka cabashada soo gaaraysani inay iyakana ka fal celiyaan sidii maslaxada ku jirto, iyakana Ilaahayna inay tawfiiqda ka tuugaan, Ilaahayna markaas ay qofka asagoo maslaxadii jirihaya hadduuba u dhaqaaqo, Ilaahay yaa waafajaa, shaki maayo. Waxaana la ogyahay dadkii dhaqankii wax badan ka bedelmou hayo, qurba la iska yimid, shaydaanka iska batay, social media wax walba isku daysiga iska batay.
Balaayada iyo waab iska badataba. Marka in islaamanka loo dhimriyo naftirkooda, loo caqli celiyo. Rasuulkeena wuxuu ku sheegay sala Allahu alayhi wasalam rifqan bilqawaariir, wax dhaloodhin aa lagu shabahay. Dhaladu waxaa la yidhaha walax haddii jabaana kambe nafci dabanaan yeelan waayo. Markuu gabdhaha in sidaas loogu dhimriyaan iyakana isu dardaarmaynaa. Akhyaartuna waa wada ogtahay, waxa waaye waa un isdhiirigelaynaa. Anoo nafsadeeda ka bilaabayo, ducaduna guurka kadib aynoo noqon doontaa, caqadkan gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. بسم الله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، وحزن دون عدو الله حسين وسلام التكفير الذي به مباهات سيد المرسلين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأطياء وشعائر الإسلام، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نسيبا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المعبود الله ومصطفى رسول الله، وخير ما عمل به كتاب الله الهادي المفرق بين الحلال والحرام. أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. Waxaan kugu nikaaxiyey Ifraax Maxamed Garaad anigoo ka wakiila aabbaheeda, maharkeeda na uu yahay $1000. Maharkaas nikaaxeeda waa ku aqbalay.
Maharkaas nikaaxeeda waa ku aqbalay.
Baaraka Allahu lakum وبارك عليكم.
Waxaan rabaa dardaaran yar booskanka lahaa la soo gaaray inaan faro hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxaa ka soo jeesaya?
Yaa.
Sidaad u jeeso.
Sidii u jeesata waa ku qabaa. Wixii waa dardaaran, hawsha waa dhamaatay.
Meesha ilaa yar in lasu banneeyo qasab. Antada wada.
Gabdhi Allah sida lama maqla ma cad ma gaarin warka.
Ma lala sikraa. Ma lala sikraa.
Waa qasban yihiin, waa ku dhaxda, waa kuwaas ku maqal geedkaas ka qabo.
Meesha suufiya ma joogto.
Asalaamu calaykum.
Inta ku xiro shaarka ku xiro, waa dheerta waa.
Dagaal isku ogeyn. Ay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay horta dadka ahalka oo meesha fadhiya waan salaamaya 114. Awal waxaan leeyahay meesha maaragtay
Inta saar haa caadiga marka.
Qolka lagu cariiriya iyo sidaad ogtihiin meelihii laysku qaabili jiray meelahaan ma ahayn. Sidaad ogtihiin waddankii haddaan ka imaanay wixii ka dambeeyey waxaa hawsha lagu wadaa oo maaragtay ismuur tahay. Yaa waxaa la yidhahdaa qolku meel yar intii deeqdo, meel la weyn waa deeqda. Marka waxaan leeyahay horta tolku raalli ha noqdo, daaha yaroo dhacay iyo meeshaan joogno oo maaragtay qolku aad cariir u ah, dadka ahalka raalli ha noqdo. Waxaan rabaa in loogu duldaaro, waxaan rabaa in loogu dulqaato 100%. Waxaan leenahay dadku raalli ha noqdo. Intaa kadib haddaan usoo jeesto wiilkaan dhalla ninka la yidhaahdo Xasan Cumar Maxamed oo muxuu ahay soo doonay maantay intaanoo hele isugu timiday, magaca wiil la isugu yimiday, gabadha loo soo doonay Ifraax Maxamed Garaad. Gabadha gabadhaa ka horeyso waxa waaye hore mid kalaa ugu saamaysay qoyska hore ugu saamsanaa. Waxaa la yidhi tiisi loogu bagaa tu kale loogu daraa. Waxaan leenahay oon rabnaa tolka inaan maantay rabaa inay maaragtay u duceeyaan reerku. Gabadhan ay naga haayeen qoys isla qoysku mid labaadna way naga soo dooneen. Waxaa la yidhi ninkii soo weydiistay gabadhaada isii ku yidhi uu ku ammaanay, adigoo ku ammaanay. Markii horeyna ammaaneen, mar labaadna wayna ammaaneen. Waxaan leenahay mid saddexaad iyo mid afraad inay gasho Tii hore iyo wanaaggaan uga baranay inuu Ilaahay ka dhigo. Haa, waddadii oo kale inay marto. Ahalka waxaan ka codsanaynaa inuu ugu duceeyaan. Anagu waa ugu duceynay, waana ugu duceynaynaa. Intaa waxaa dheer, ninka la yidhaha Xasan, markaan gooni ula hadlo, Ifraax waxaa ku siiyey maantay ayadu keligees ma kaa siin, aabeed keliis kuma siin, adeerkiio aniga kuma siin, ugaaskoo garabkiiga fadhiya kuma siin, magaca Hawiyaa lagu siin. Waxaa laga rabaa qalad yar haday gasho inaad meel dheer fiiriso. Meeshii lagaa soo siin inta eeday dabaq dheer koraa lagaa soo siin, meel hoose kamaada helin. Waddo dheer ay soo martay, waddadaas adoo fiirinaya inaad ilaaliso waan ka rabnaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaya inaad ilaali doonto insha Allahu. Ahalkana waxaan leenahay in reerka isugu duceeyaan. Waddadaas gabadhu hore u gashay, tii kalena ka daba gasho, wanaagga badan leh inay wanaag kale kusii kordho. Taasaan Ilahay ka rajaynaya in ugu duceysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xaajiga sii warka.
Allah u naxariisto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mahadsantihiin. Muraadka aan soo doonnay oon gogoshu soo galnay waa noo soo mahadu idinka gaarto. Inta maaragtaa saabukeedu soo qaadan, ajri xasanad Allah ka siiyo. Haweenu si guud waa u mahadsantihiin. Walaalahayna gabarta la siiyo haween ugu dhigo waa mahadsantihiin. Anukuna waan idinka soo doonan, waan idinka helnay. Muraadkiina Allah salo, anagana Allah noo barakeeyo. Haddii aan maaragtaa kaftan ku daro, walaalahayna waxay yidhahan mogta mid saddexaad mid afaraad soo doona. Hadda ka hora mogtahay gabdha cid iska galeen ay isaga xigsadeen. Marka waxay yidhaheen waa iska sheekaystaan afgaanku mogtahay. Waxay yidhaheen nimanka gabirti la siiya lalaba labaa mogtahay asaana u yidhaheen intaadna deris tihiin doob beela waa isdiyaarinay. Doob beela waa taqaana mogtahay. Waxay yidhaheen naga soo doonaya gabdhaha waa isdiyaarin, waa idin sii haynaa. Hadda walaalahayna waxayna waa nala ballameen minaan igaar qaala oo gabdhahana noo dhaqaalaysa oo sida midii hore u soo sahmayso aan ceeb nooga imaahayn waa noo joogaan. Waa beriga waa nala siiyo Xawaadle way sukaa gabdhihii waa noo ballamo khasnada waa yidhaha waa idin furan tahay. Gabdhaha waa soo doonaynaa, waana noo haysiin. Allaha kuwii ka faa'iidaysan Allah naga dhigo. Haweeney waa mahadsan yaho, muraadkeena waa noo yeelay. Waxaa noo hela marka sooriyadaan rabnaa inaan soo wareejino sidii la isku yiqiino, Hawiye isku yiqiino, Soomaaliya isu tiqiin. Ninka maaragta yaraanka Abgaalaha ayaa hayo gacantiisa kusoo wareejaa. Bismillah.
May waa sii tahay.
Waa naga soo wareegsan marka waa mahadsantihiin. Waxaad qabateen mahadu idinka gaarto. Cidaanun maaragtaa gogosheera ku jirno arooska hor maaragtaa saa sharaftuu leeyana waxaan leenahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Waa barakeysata sidaas maaragtaa uga soo qad qiimahaan isu yeelay. Waa mahadsan yihiin gabdhuhu, saanay ku fiican yihiin. Khudbasiradka laga dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la yidhi moogtahay qaraabada waxay tiri waxaan rabnaa in beriga Hawiya waa isla jiraa in ducada loo kulmiyo ilmaha. Saasaan codsanayay muga aan faataxa dhahno haddii alla ku idmayaa.
Loo kulmiyo.
Muraad kastoo muraad lagaa fududeeyey moogtahay. Waxaana la yidhi haddii alla ku idmayaa ninkii wax jiraaho intuu sii socdo ninka wax ka jira kasku fadhiistaane anuu makeli masarka weyey aniga farin uguma jirno igaaba sheegay moogta muraadkana waa helnay aan ilmuhu duceyna marka.
Faatixa.
اللهم صل على سيدنا محمد.
محمد وعلى آله. Ninkii loo doonaya ducada, ninkii loo doono. Ducada ninkii loo doono.
Lama wada haysan karee, lama wada haysan karee, ninba meeluu ka leeyahay baasha.
Codkaa iskale culimo waa lasku haystaa, codka ducada iskale culimo waa lasku haystaa.
Adigu waa sax.
Waa kuu soo celi.
Ku soo celiyo caadi.
Aamiin.
Ilaahay wuu aqbalay. Ilaahay oo barwaaqo iyo khayr ka dhig. Reerkii barwaaqo iyo khayr ka dhig. Ilaahay oo annagana kuwii khayr baan iskugu imaanay, mar walba khayrka iskugu yimaado. Ilaahu ilaahu baryaan baryaa naga aqbal. Ilaahu muraadada noo sahal. Intaan oo walaala muraad afar muraad muraadkiisa Allah u sahlo, muraad u sahlo. Dowladdeena Ilaahay dowlad khayr qabta Allah ka dhigo, cadowgana Allah naga qabto. Intaan joogna ruuxeeda shaqab baa jirtee, shaqab shaqabta Ilaahay dhinaca naga mariyo. Ilaahay hana ammaan geliyo. Ilaahay maalkeena iyo nafteena iyo awlaaddeena Ilaahay maal geliyo. Reerkaan meesha laag lena hal yidhaah reerkan yaa u duceeyey, hala yidhaahdo reerkan yaa u duceeyey. Ilaaha way ka dhacdo barwaaqo iyo khayr lee waaye. Mar kale barwaaqo iyo khayr reerkan lagu yeero.
الرحمن الرحيم.
Banaanka loo soo
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.